Xaaladii ugu khatarsaneed ayuu ku jiraa Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti. Waa uu ku jabay dagaalkan culus ee ka socda dhulka Canfarta. Qalqal uu dareemayo oo ku saabsan afgembi ayaa ah wax ugu weyn ee hadda markaasi haysta Ismaaciil Cumar Geelle. Maxay tahay cabsidaasi soo korodhay? Miyuu sii baahayaa dibadbaxyada iyo diidmada ka dhanka ah habxukunkiisa? Dowladda Soomaaliyana waxa ay halis gelisay wafuud culus oo Israa'iil ah, kuwaa uu kusoo socdaalayay ama doonaya inay soo galaan Hargeysa. Maxay tahay sababtu? Imaaraadka Carabta oo joogitaankiisa Somaliland hadda uu mugdi soo galay, mugdi aada u weyn ayaa soo galay joogitaankaas. Maxaa tallaabaa oo dowladda federaalka Soomaaliya ay qaaday? Warbixin xasaasi ah oo arrimahaasi ku saabsan ayaanu halkan ku falanqeynaynaa, ku faaqidaynaa. Soo dhawaada, legareeya, shirgareeya, la wadaaga saaxiibadiinana. Waxay idinla tahay noo dhaafa. Kasmada Wararka ayaa daawanaysaan, daawadayaal. Haddii aanu ka hormarno wararkeenna, Ismaaciil Cumar Geelle waa hogaamiyaha Jabuuti, muddo sanadaah ayuu joogaa dalkaas. Balse marka hore waxaan kaa codsanaynaa, daawade, inaad noo leegareyso, sidoo kalena aad sii shargareyso adigoo la sii wadaagaya saaxiibadaada. Kasmada Wararka allaaba waxay kusoo gudbinaysaa warar iyo warbixino iyo dhacdooyin aynu halkan kusoo gudbino kuna falanqeyno. Marka daawadayaal, nala socda, leegtuna waa inoo muhiim. Waxaynu ku bilaabaynaa Jabuuti. Jabuuti waxaa ka taagan xaalad dibadbaxyo ah oo markaasi u dhaxaysa dhinacyo isdiidan oo xukunka ku hardamaya. Waa hogaanka Jabuuti hadda xafiiska jooga iyo sidoo kale dhinacyo kale oo iyaguna markaasi aada u diidan in Ismaaciil Cumar Geele uu muddo kale oo dheeraad uu markaasi joogo. Xiisadahan waa ay soo cusboonaanayeen marmarkaasi dambeysa, iyadoo tiro laba jeer oo hore uu hogaamiyahan uu sheegay in uu markaasi doonayo inuu isaga haro saaxadda siyaasadda, xilkan isaga dego, laakiin dhowaan uu sheegay ama sanadkii dhammaaday dabayaaqadiisii in mar kale laga codsanayo in xafiiska uu sii joogo, taas oo caro xoogan markaasi sii abuureysa. Tan iyo 1991-kii ayuu joogaa dalka Jabuuti, waa in ku dhow ama la facba 27 sano, sida markaasi taariikhuhu markaasi ay tibaaxayaan. Hogaamiyahan ayaa waxaa markaasi uu hadda u diidayaa in markaasi uu sii joogo marar kale oo duwan oo xafiiskaasi ah. Haddii aynu markaasi eegno sida xoguhu hadda ugu dambeeya ee soo baxay ee xaaladuhu ay tibaaxayaan, xiisaduhu dagaalada waxay u muuqdaan in lagaga gacan fiican yahay hogaamiye Ismaaciil Cumar Geelle ee Jabuuti madaxweynaheeda ah, sida warbaahinta Canfartu qaarkuwa ay markaasi sheegayaan. Xiisadaha ka taagan gobolka Canfarta ee ku saabsan diidmada Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxay markaasi hadda u muuqataa in laga faramuruujiyey Ismaaciil Cumar Geelle inta badan deegaanadaasi, iyadoo ay dibadbaxyo iyo sidoo kale dagaallo toos ah oo dhinacyadu ay markaasi dhex marayeen deegaamada markaasi Canfartu ay markaasi kusii siqayaan. Xaaladahan ayaa waxay markaasi ay tahay mid walwal xoogan ku abuurtay Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalkaasi Jabuuti, iyadoo Canfarta ay markaasi qabsadeen deegaamo markaasi muhiim ahaa, istaraatiiji ahaa, sidoo kale saldhigyo ciidan ay ku jireen, iyadoo sidoo kalena maxaabiis ay gacanta ku dhigeen, iyada oo markaasi tirada dhimashaduna ay aad ay markaasi ay usii kordhayso, sida dad badan ay markaasi ay qabaan. Waxay sidoo kale Canfartu ay ka mid yihiin bulshooyinka waaweyn ee markaasi iyana ay degaa dhinaca dalkaasi Jabuuti. Xaalku aad ayuu ugu xun yahay marka loo fiiriyo Ismaaciil Cumar Geelle. Dadka aadka arrimaha siyaasadda iyo dhindheeyana waxay markaasi leeyihiin waxa uu aada ugu baqdin qabaa in uu wajaho afgembi ku imaada talada xukunkiisa. Xaalku aad ayuu ugu xun yahay ayaa leeyahay Jabuuti saacadihii aynu soo dhaafnay, xilli Canfarta ay jab xoogan ay gaarsiiyeen ciidamada militariga dalkaasi Jabuuti. 12 askari ayaa saacadihii aynu soo dhaafnay ku naf waayey dagaal ay Canfarta ku qaaday xero militari ay ku leeyihiin ciidamada Jabuuti deegaanka lagu magacaabo Garabtiisa. Canfarta ayaa sidoo kale gacanta ku dhigtay maxaabiis aan tiradooda la cayimin. Dowladda Jabuuti ayaan sidoo kale weli ka hadal khasaaraha iyo jabka soo gaaray ciidankeeda. Canfarta ayaa si weyn uga soo horjeeda xukunka keligii talisnimo ee Ismaaciil Cumar Geelle oo muddada dheer dalkaasi xukumayay, sida markaas ay ku doodaan dhinacyada. Gesta kale haddii aynu fiirinana, Afgembiyadaas idana ay socdaan oo xubno kale oo Soomaali ah ama Ciise ah ama beelo kale ahba ayaa sidoo kale iyana qayb ka ah oo wada abaabuladaasi. Waayahay, wararkaas iyo xogaha soo kordhaba halkan ayaan kusoo gudbin doonaa xilli ay Canfartu kusii shaqeeyaan sida la sheegayo fariisimo kale. Barnaamijyadan dambe ayaan ku falanqeyn doonaa wax kasta oo ku saabsan xogahaasiye. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxay halis gelisay in ay gacanta ku dhigto duyuurad markaas Israa'iil ay leedahay uu kusoo socdaaleysay dhinaca Hargeysa iyo Cigaal Airport, sida warar soo baxay ay tibaaxayaan. Diyuuraddan ayay wararku sheegayaan in markaas ay waday xubno wufuud ah oo markaasi ku jireen sirdoonka Israel iyo sidoo kale xubno kaleba, kuwaas oo usoo socdaalayay markaasi garoonkaasi Cigaal ee Hargeysa. Amaro ka soo baxay dowladda Soomaaliya la sheegay in lagu istaajinayay dhaqdhaqaaqadaasi duulimaad, iyada oo la sheegay in xubnahaasi ay ku soo degaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, kadibna hubin lagu sameeyo in ay u duulaan. Laakiin diyuuraddan ayaa la sheegay inay dib ugu laabatay fariisankii ay ka imaaday ee Addis Ababa, iyadoo la sheegayo in loo diiday inay caga dhigato gudaha Cigaal International, sida warar soo baxay ay tibaaxayaan. Dhaqdhaqaaqyadan duulimaad oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay aadka u diiday ayaa waxay markaasi ka dhigan tahay ama ay daba socdaan tallaabooyin dowladda ay qaadaysay dhowrkii cisho aynu soo dhaafnay, kuwaas oo ka dhan ahaa dhinaca xukuumadda Israa'iil oo ay ku doonaysay in si toosa markaasi ugu lug yeelato dhaqdhaqaaqyo ay ka sameyso gudaha Somaliland, kadib markii heshiisyo ay wada gaareen dhinacyada. Diidmadan ayaa waxay sidoo kale imaanaysaa xilli ay xogo xasaasi ay soo baxayaan oo ku saabsan in saraakiil iyo xubno sarsare oo markaasi sirdoonka iyo militariga Israel ka tirsan inay kusoo qulqulayeen gudaha Somaliland, iyagoo qaarkood la sheegay inay kaga soo gudbayeen gawaari dhinaca Jigjiga iyo xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida. Imaaraadka Carabtana qalqalkii ugu xoogganaa waayihiisa ayuu dareemayaa kadib markii cilaaqaadkii dowladda federaalka ee Soomaaliya Imaaraadka uu xumaaday. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana gebi ahaanba ay istaajisay, kansashay, burburisay heshiisyadii Israa'iil ay kala hore lala galay, kuwaasoo ku saabsanaa joogitaanka arrimaha badda ama xeebaha ama idhaahda dekedaha iyo sidoo kale saldhigyada military ay ku yeelatay dowlad goboleedyada qaar. In ay dowlad goboleedyada ay Imaaraadka uu ku xoogan yahay ay la diriraan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay dowladdu ka indhatirsaneed, sidoo kalena ay colaadin markaas arrimahaasi ay ugu haysay, ayaa haddana Imaaraadku waxa uu sidoo kale fursaddii lagu gaaday uu imaaday ka gadaal markii Ciidrus uu soo qaaday diyuurad soo Berbere ka soo qaaday, Muqdisho keenay si dhow Maleesi ah, diyaarad cargo aheyd, kadibna Abu Dhabi marsiiyey, taas oo dowladda federaalka Soomaaliya fursad weyn u aragtay ay gebi ahaanba dalka kaga ciriso. Taasi waxay ahayd fariin weyn iyo sidoo kale tallaabo weyn oo dowladda qaado, maadaama Imaaraadku uu burburiyey sidoo kalena dhulka la simay dalal badan oo markaasi Carbeed iyo Afrikeed iyo kuwo kaleba, isagoo markaasi dhex marayay kooxa mucaarada ama dowladnimada diidan, isagoo haddaba markaasi cilaaqaad maamuladii ula lahaa sida Somaliland, Puntland iyo Jubbaland iyo gebi ahaanba dowladnimada Soomaaliya ay diidan yihiin oo ay la diriirsan yihiin, sida dadka arrimaha siyaasadda falanqeeya ay qabaan ama ay sheegaan. Si kastoo ay xaaladda noqoto, hadda waxaa la sheegaya in mugdiga ugu weynaa uu dareemayo Imaaraadka ku saabsan, gaar ahaan shirkadiisa dekedaha ee DP World oo iyadu aad ugu lingaxan marka la fiiriyo Somaliland, marka la fiiriyo tallaabooyinka go'aamada soo baxaya. Dhowaan ayay sheegeen in aysan lug ku yeelan doonin go'aamada dowladaha Imaaraadka iyo sidoo kale Soomaaliya, laakiin dowladda federaalku waxyaabihii ay burburisay waxaa ka mid ahaa heshiisyadii ganacsi iyo kuwii shirkadihiisa ku saabsanaa, taas oo soo galayso DP World. DP World marnaba ma ogola in dekedan istaraatiijiga ah ee markaasi Berbera ay ka baxdo, walow ay markaasi dib u dhis dhowaan ay ku samaysay intii xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi uu xafiiska uu joogay. Haddana hadda waxaa la sheegayaa in ay dowladda federaalka goobihii ama waxyaabihii ay kansashay ay qeyb ay ka tahay, walow Etoobiya iyo wadamo kale oo dabadhilif u ah marka la fiiriyo Imaaraadka Carabtu ee iyagu quldareynayaan arrimahaasi. Waa hagaag, in dekadaas lagu soo wareejiyo bulshadii Soomaaliyeed ee reer Hargeysa ama reer Somaliland oo ay ka macaashaan, maamulaan, dhaqaale ka soo baxay ay qaataan ayaa ah wax aada u weyn oo markaasi maamulkooda, ganacsigooda iyo deegaankoodaba anfacayo, intii Imaaraadka Carabta uu qaadan lahaa faa'iidadii ugu ballaarneed. Waa arrin kale oo haddii dowladda federaalka Soomaaliya go'aankaasi ku adkaysato wax weyn tari karta bulshada reer Somaliland. Inta ayaan jeclan aan ku dhaafo wararkan. Haddii aad nagu cusub tahay, like-tu waa inoo muhiim daawade, sidoo kalena sii dhaqaaji, like-tu waa inoo muhiim, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, qaybtaasuna waxay kula tahay nagu dhaaf. Mahadsanid.